Ilaahay baa mahad leh caawa halkan xafladdan iskugu keenay inagoo nabad qabno oo caafimaad qabna. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo qoyska, wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada, madaxda halkan kasoo qayb gashay iyo shaqaale weynaha wasaaradda iyo maxaa la yidhahdaa bahda saxaafadda, dhammaan qof kastoo halkan meeqaamkiisa iyo magaciisa anigoo mid mid u tirinaynin, guud ahaan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad weyn bay tahay inaan xafladdan caawa kasoo qayb galo, anigoo aad iyo aada ugu faraxsan inaan arko abaalmarin wasaaradda wasaaradihii qaranka ka midii ay bixinayso, shaqaalaheedii ay ku maamuusayso. Qofka waxa weeyaan biniaadamka waad mahadsantahay in la yidhaahdaa way fiican tahay. Qofkaan islaamka u mahad celina Ilaahay u mahad celiye baa layidhi. Aad baan ugu ammaanayaa wasaaraddu inay joogaan dad aad iyo aad u firfircoon, hadday tahay wasiirka iyo hadday tahay DG-ga oon la haweysan karin, shaqaalaheeda oo aan dad badan ka aqaano oo hawlo badan oo qiimo leh ay ku jiraan oo una badan yihiin dumar dadka halkan fadhiya. Waxaan rajaynayaa inay dadka qofkay ugu yeedhaan ay abaal marinayaan inuu ina noqdo, waayo habluhu way ka dadaal badan yihiin ragga, insha Allah haddii laa yidhaahdo. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul. Dadkana in maxaa la yidhaha loo abaalceliyo way fiican tahay. Wasaaradduna waa wasaarad aad iyo aad u shaqaynaysa. Run ahaantii waxaan ka maragahay wasaaraddan oo wasiirada ugu dhadhow ee wasiirkeedii agaasimaheedaba la shaqeeya aan ahay, oo bacdamaaba aan magacii dumarkaasi to iyaduna ay tahay wasaarad haween, xafladahooda aan uga soo qayb galo si haween ahaana, islamarkaana iyaguna ay ugu tiirsadaan, aniguna aan isku soo garab taago haween ahaan. Waxaan uga maragahay inay wasaaraddani bulshada ay wax badan u qabato. Maasha Allah, halkan iyaduna inan qaaliya baa fadhida oo habla wasaaradda daadihinaya. Waxaanaan mar qofka hoos u eega amba wasaaraddan la shaqeeya amba wax ka ogina, waxaad arkaysaa arrimaha bulshada ay ku tiirsantay wasaaraddani gacanta ay ka geysata, amba maxaa la yidhahdaa ay tacadiyada waddanka ka jira ha ahaato, wixii ka dhaca haweenka baahidooda ha ahaato, kuwa meelay wax ka dacweeyaan garan waaye, rag iyo dumarba waa la odhan karaa way u shaqaysaa qofkii dhib iyo tacadi qaba. Marka waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa oo aan ugu hambalyeynaya inay wasaaraddani dadka dhibaataysan ee jilicsan, hadday tahay inay xal dakhli ka caawiyaan, hadday tahay inay maalgeliyaan, hadday tahay inay maxaa la yidhaha waxay nolosha ku dhaafaan ay siiyaan. Annaguna aan usoo gudbino dad badan oo runtii jilicsan oo aan waxba iibsan karin oo qowtal daruuriga aan raashinka aan heli karin, liiskaan usoo gudbinay dadkaanu aragna aad iyo aad u jilicsan baa ay naga qabtaan. Aad iyo aad baan wasaaradda u bogaadinayaan oo hadalka sii badinaynin. Hablo iyo rag iyo wasiir iyo agaasime isku duuban baa jooga. Gaarna waan u salaamaya hablaha wasaaradda ay Filsan hogaaminayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.